Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Dhabka Hadal. Waa barnaamijkeennii tooska ahaa ee aynu kaga warrami jiray umuuraha markaasi cusub, gaar ahaana siyaasadda Soomaalida iyo weliba ee waddamada kale ee Geeska Afrika ayaanu inta badan kusoo qaadanaa barnaamijka. Sida aad ciwaankaba ka arkaysaan, waxaynu kaga hadli doonaa dhinaca Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya oo dabcan meeshii ugu inkaarayd maraysa ayaynu waxoogaa odorosi doonaa haddii Rabbi qadaro. Inta aanan barnaamijka u galin, waxaan tacsi u diraynaa guud ahaanba ummaddii Soomaaliyeed ama shacabkii Soomaaliyeed ee caawa sida xaqdarrada loogu laayay magaalada Muqdisho, gaar ahaana makhaayadda Luul Yemeni oo dabcan aan ka fogeyn xabsiga dhexe ee magaalada Xamar iyo weliba dekedda magaalada Muqdisho. Dadkaasi ayaan dabcan u diraynaa tacsi, intii ku dhimatay, intii dhaawacantayna Ilahay uga rajaynaynaa in uu u boogadhayo oo caafimaad sariicana uu siiyo. Barnaamijku waxa uu daaran yahay oo inta badan aan ku eegi doonaa dhinaca siyaasadda. Sida aad la socotaanba, siyaasadda Soomaaliya waayadii ugu dambeysay tan iyo intii uu dhammaaday xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dastuuriga ahayd, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa ay yeelanaysay weji hor leh oo islamarkaasi aan farxad gelinaynin shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiiba. Waxaa ugu dambeysay in wada hadallo iyo dadaallo xooggan uu waday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo dabcan wadahadallo saddex weji lahaa la qaatay Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa barbar socday in midowda musharaxiintu ay iyaguna ku baaqeen in ay qabanayaan banaanbax ballaadhankaasi oo dabcan ka dhicisoobay 19-kii bishii Janaayo, bishii February ee aynu ka soo gudubnay. Banaanbaxaasi ugu dambayn waxa uu u madlanaa maalinta berriya oo Sabti ku beegan. Haddaba intii caawa fiidnimo ayay wax waliba isbedeleen, ama 24-kii saac ee ugu dambeeyey ayay wax badan oo siyaasadda Soomaalida ee wax badan iska bedelay. Waxaana bal eegi doonaa arrimahaasi iyo siyaasadda Soomaaliya meesha ay haatan u jihaysatay ayaynu lafaguri doonaa. Jaamac, waa kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay saaxiib, waa ku salaamayaa adigana iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxaan u tacsiyeynayaa aniguna runtii aniga oo ka xun dhibkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaraxii maaragtayto lagu qaaday makhaayadda bulshadu ay maaragtayto ku sugnayd shacabka ah ee aan waxba galabsan. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, ehelkoodiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, inta dhaawacaana waxaan Alle ka rajaynayaa in uu u booga dhayo. Waa mahadsan tahay.
Aamiin, Ilaaha ka aqbalo. Aad baa u mahadsan tahay Jaamac. Bal aan ka imaana arrintaasi. Siyaasadda Soomaaliya sidaan soo tilmaamayba maalinba weji bay yeelanaysay, mase indho fiicnayn oo ma indho fiicnayn marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan. Xaggee wax marayaa xilligan aan joogno?
Nuurow, waa dee kolley bulshada Soomaaliyeed way ka wada warqabi kartaa amaba way la socotaa inta badan xaaladda maaragtayto dee dalku uu ku sugan yahay iyo isbedelada maaragtayto saacadba saacadda ka dambaysa soo ifbaxaya. Marar badan raja muuqata oo dadku rajo ayay dareemayaan iyo maxaanku idhahdayto isu soo dhowaansho iyo maxaanku idhahdayto yididiilo wanaagsan ayay marar badan dadku dareemaan. Haddana dadkii oo maaragtay neecawdaasi iyo wanaaggaasi maaragtayto dareemaya ayaa waxaa soo baxaya hal mara maaragtay isbeddel iyo maaragtayto in hal mar ah uu jawigii dhinaca kale uu u wareego oo maxaanku idhahdayto durba ay muuqato walaac iyo walbahaar iyo walaahow. Arrintaasina waxay ka turjumaysaa yacni siyaasadda maanta dalka Soomaaliya ka jirta ee jahawareerka iyo dhibaatada maaragtayto ku salaysan ee ay kooxibana doonayso kooxda kale in ay muquuniso. Marka siyaasadda ismuquuninta ah ayaa maaragtayto dalkii Soomaaliya ka jirta. Ilaa iyo hadda ma muuqda wax caqliya haba yaraate eh oo shaqaynaya iyo in maskaxi taliso iyo in nidaam iyo sharci maaragtayto lagu kala baxo ma muuqato. Xamar waxay u muuqataa yacni maaragtay mid aan xaaladeedu wanaagsanayn. Runtiina Waxaa hadda keliya ee muuqdaahi waa hal xal ah in ay Xamar wajahdo. Intaa unbaa hadda kulley aniga ii muuqata. Ee base waxaan ka rajaynaynaa mar walba in maaragtayto xaaladdu ay noqoto mid shacabka Soomaaliyeed aan ooga darin, ee shacabka Soomaaliyeed mid ay ku liibaanaan oo nabadgelyo iyo maaragtay wanaag u horseeda inuu noqdo xalku ayaan rajaynaynaa. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, Jaamac. Waxaynu ogeyn in xaaladdu mar ay meel fiican soo gaadhay, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta iyo dabcan midooda musharaxiintu ay maaragtay heshiisyo hordhac oo wanaagsan gaadheen, isla markaasi dad badan oo Soomaaliyeed arrintaas ay ka farxisay, meel loo wada dhaqaaqay oo banaanbixi bal in si nabadgelya lagu wada qabta laysku ogaa, oo in maaragtay dhacdadii hore guddiyo loo saaray, oo in amniga si fiican ay dowladdu uga shaqaysa laisla waafaqay. Wixii sidaas laysugu ogaa muddo 12 saacadood gudahooda ayay wax waliba 90 degree ama 90 kaba isbedeleen baa muuqata. Maxaa keenaya in siyaasaddii dhannayd iyo waxyaabihii lagu heshiiyey ay hal mar maaragtay xawaare intaa leeg isku beddesho, oo tartiib tartiib xitaa inay isku bedelin xawaare noocaas isku beddesho?
Nuura, way iska caddahay waxa maaragtayto kalifaya ama waxa keenay. Waa wax maaragtayto aan qarasoonayn, waa wax caadiya oo la wada ogyahay. Talada dalka Soomaaliya waa talo aan maaragtayto hadda Soomaali gacanta ugu jirin. Dalkana markii taladu ay maaragtay dadkii lahaa gacantooda ay ka baxdo, dee wuxuu noqonayaa mid heehaabaya oo aan meel loogu soo hagaaga lahayn. Taladii shacabka Soomaaliyeed maanta kuma jirto gacantooda. Waxay gacanta ugu jirtaa maanta talada Soomaaliya dad shisheeye ah, sirdoonno dowlado kale, hogaamin dalal kale ayaa maaragta steerinka u haya. Taasaa marka waxay keenaysaa wax kasta oo wanaagsan oo ay damacdo ummadda Soomaaliyeed ama hoggaankeedu inuu qabsado in si fudud loo cayn wareejiyo, sababtoo ah siyaasiyiinta Soomaalida ee maanta joogaay ma aha kuwo isku kalsoon, ma aha kuwo aragti hoggaamin Soomaaliyeed qaba. Waa kuwa dhammaantood shisheeye kalkaala, waa kuwa maaragtayto jeebkood la ciyaara, waa kuwa kursi la fil ah, waa kuwa aan maaragtayto haba yaraatee aragti wadaniyadeed iyo aragti Soomaaliyadeed midna aan lahayn, ee leh oo keliya aragti maaragtayto shisheeye. Wixii loo sheegana qaata, haddii la dhaho hadda iska tegana iska tegi, haddii la dhaho ilaa aad ka dhimanaysaan halkaa fadhiyana isku dayi, ee aan marnaba maaragtay caqligooda iyo garashadooda iyo maankooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda iyo maaragtay dadnimadooda waa dad aan ku xisaabtamaynin weeyaan. Marka markii siyaasi maaragtayto caws la fil ah oo aan lahayn maaragtayto aragti soomaalinimo iyo mid wadaniyadeed toona aan lahayn, dee wax waliba hal saac bay waxay isku wareejinayaan, maxaan ku dhaha, 360 degree baad arkaysaa saacaddii waxaa kale u wareegtay. Marka taladan tala Soomaaliyeed ahayn, maxaan ku idhahdaa, caqligan caqli Soomaaliyeed ahayn, siyaasaddan siyaasad Soomaaliyeed ahayn, garashadan garasho Soomaaliyeed ahayn, garashadan garasho wadaniyadeed ahayn, maslaxada meesha taallaan masaalix wadaniga ahayn, maxaan ku idhahdaa, ficilka iyo maaragtay dhaqdhaqaaqa socdo oo dhan baan ahayn kuwa Soomaaliyeed. Qolof Soomaaliyeed baa inoo muuqda iyo magac Soomaaliyeed, laakiin xaqiiqdu waxay tahay inaysan meesha tala Soomaaliyeed iyo hogaamin Soomaaliyeed iyo masaalix Soomaaliyeed midnaba aysan oolin.
Maxay tahay masaalix taalla marka meeshan lagu hardamayo? Dabcan heshiisyadii la gaadhay waan ogeyn oo dowlad goboleedyadii xitaa maaragtay dowladda khilaafka la dhexeeyey baa hambaliyeeyey, soo dhoweeyey, wax waliba si maaragtay tartiib tartiiba buu ku socday. Haddii xitaa uu burburayo, muxuu tartiib tartiib u burburi waaye in 360 uu hal mar isbedelayo?
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Nuurow. Marka xaqiiqda laga hadlayo si dhab ah maaragtay arrimaha loo wajahayo, waynu dareemi karnaa dee isbeddelkan iyo masaalixda meesha maaragtay ay wax ka socdaan iyo qaabka ay wax u socdaan intaba waa in la fahmi karo weeyaan. Marka meeshan markii maaragtay aanay jirin ciddaba laga dadanayo, shacab la ixtiraamaya aysan jirin, maxaan ku idhaahdaa, qofka markaasi hoggaanka joogaahay uusan waxba danaynaynin, waxa uu samaynayaa waxa isagu uu rabo, sababtoo ah sharci laga baqaya ma jiro, nidaam laga baqaya ma jiro. Dalku maaragtayto.
Waa dal shaksi gacanta u galay weeyaan. Shaksigaasna waa shaksi, maxaanku idhahdaato, ay hagayaan oo ay gacanta ku hayaan, maxaanku idhahdaato, masaalix shisheeye iyo dana shisheeye iyo siyaasado shisheeye. Marka mar haddiiba wixii ay sirdoonno dalal kale iyo ciidamo dalal kale iyo hogaamin dalal kale ay majaraha u hayaan, adugu waxaa sheegaysaa yacni intaa muxuu isu wareejiyey baad leedahay. Wax ka weyn iyo dhibaato ka weyn ayaa maaragtay suuragal ah. Waxaa mar kaste suuragal ah dalka Soomaaliya in lagaga dhawaaqo xukun military. Saacad kaste ayay hirgelaysaa, saacad kaste ayay dhici kartaa, sababtoo ah talada iyo maaragtay waxa meesha yaallaan ahayn wax Soomaaliyeed. Haddii maanta la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhawaaq dalka in uu ka dhacay xukun military oo lagu soo dabaalay taladii dalka Soomaaliya, hal daqiiqad ah indhaha uma maraan maranayo inuu ku dhawaaqo. Marka adugu waxaad ka hadlaysaa yacni maaragtayto heshiis laysku mari waayey iyo wax yar oo maaragtayto lagu kala booday oo xal laga gaari karo, laakiin xaqiiqda meesha taalla waxaa joogta meeshan gacan shisheeye oo weyn oo hogaamin dalal kale ayaa Villa Soomaaliya fadhiya. Kuwaasi ayaa maaragtay marka howlahooda fushanaya. Waa mahadsan tahay.
Inkasta oo xalay la isdiiday qodobadii laga wada hadlay shir muddo 9 saacadooda ka socday hotelka Dekaale lagu kala tegey oo dabcan aynu ka warrannay, markii laga tagay in markaas la isfahmi waayey qodobadii laga wada hadlay, waxaa heshiis lagu ahaa in banaanbax la qabto maalinta Sabtida ee berri dabcan ku beegan. Sidaasaa dabcan laysku ogaa, dowladduna amniga ay sugto, musharaxiinta midowgiina ay banaanbaxa soo abaabulan isugu yimaadaan. Guddigii baa hadlay xalay xilli fiidkii ah oo ka warbixiyey goobaha la isugu iman doono iyo sida banaanbaxu habsame u socodka u socon doono. Sidaas sidii la isugu ogaa, galabta midowda musharaxiintu shir jaraa'id bay qabteen. Waxa ay sheegeen in ay joojiyeen banaanbaxaasi. Maxay tahay sababta ay u joojiyeen banaanbixii la isku ogaa ee dowladda lafteedu ay sheegtay inay dhankeeda diyaar uga ahayd inay amnigiisa sugto?
Nurow, waa mahadsan tahay. Sababta dee loo joojiyey way caddahay, way sheegeen musharaxiintu. Sababta loo joojiyey waxa weeyaan Muqdisho xaaladeeda waynu la soconnaa, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira iyo maaragtayto waxa dhici kara. Shuruudihii, waxyaabihii heshiiska lagu ahaa oo dhan ayaa xalay hal mara wada cayn wareegay. Markii wixii ay cayn wareegeen, xaqiiqda meesha taalla maaragtayto waa la fahmi karaa. Markii la diiday wixii horey loogu heshiiyey ee lagu kala maaragtayto dhaqaaqay, ee Maxamed Xuseen Rooble uu noqday, maxaanku idhaahdayto, bakoorad uu nin madaxa hayo oo maaragtayto dee uu ku xaragoonayo markuu noqday, dee waa qasab inay maaragtay dareenka shacabka iyaga oo ka turjumaya ay xaaladdii wax ka beddelaan, laga bedelo maaragtayto sidii ay wax ahaayeen. Waxaa la yidhi ciidanka magaalada meesha aagga uu ka dhacayo mudaharaadku waxaa sugayaa la yidhi amniga ciidanka dowladda. Meeshana ciidan dowladeed horta ma joogaa weye. Muhiimaddu waxay tahay su'aasha in la isweydiiyo mudan: ma ciidan dowladeed baa meesha jooga mise ciidan shaksi baa meesha jooga? Dadka maaragtayto ka hadlaya maaragtay waxyaalaha noocaasa, su'aasha inay jawaab u helaan ayaa muhiim ah. Askari dowladeed oo aan sharciga u hoggaansamaynin oo maxaanku idhahdaato aan tixgelinaynin, maxaanku idhahdaato, aragtiyaha kala duwan ee siyaasadeed ee ku loolamaya talada dalka, ee mid maxaanku idhahdaato u aqoonsan inuu isagu leeyahay, ee aaminsan in maaragtayto uu yahay qof qof leeyahay, shaqada uu hayana uusan u haynin qaranka Soomaaliyeed ee uu u hayo qof, ma la aamini karaa? Marka askar dowladeed meesha ma joogto, taliyo dowladeed meesha ma joogo, siyaasad dowladeed meesha ma taallo. Aragti shaksi ayaa wax walba ka shaqaynaysa. Haddii nidaam dawliga uu jiro, waxaa Rooble shaqadiisa qabsan lahaa. Marka markii la yidhi ciidamo ma soo qaadan kartaan, ciidankii idin dili lahaa ayaa maaragta yaa laydiin diyaarinaya, dee nin yeelaya ma jiro, anigu aragtida aan qabo. Marka ciidanka dowladda ee lagu sheegaya waa kuwa hoteelada qarxinaya, waa kuwa baabuurta, maxaan ku dhaha, qaraxyada inta ka buuxiya magaalada la dhex ordaya. Jid walba oo ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan jidadkii muhiimka ahaa, ayaa wada xidhan oo maanta qiyaastii markay saacadda Bariga Afrika ahayd 3dii galabnimo la xidhay oo ciidamo lagu daadiyey. Haddana gaadhi xambaarsan qarax.
Ayaa inta dhex maray oo checkpoint kasta maray oo control walba laga qaaday ayuu dekadii Muqdisho ku qarxay. Caqligaa marka waxa weeyaan waa la fahmi karaa. Marka xaqiiqduna waxa weeyaan waxa meesha yaalla waa wax laysla ogyahay, waa wax la wada arko, ka wax qarxinaya, ka maxaan ku idhaha Villa Soomaaliya jooga. De horeyna waan oga hadalay, taliye maxaan ku idhahdaa Al-Shabaaba iyo wasiir Al-Shabaaba iyo maxaan ku idhahdaa wasiir ku-xigeen Al-Shabaaba iyo agaasime Al-Shabaaba yaa dowladdii iyo dalkii xukuma. Marka dee ninkii marka isdilayaba muuna intuuna soo aadin meesha lagu dili lahaa, isagu inuu isdilo yaa maaragtay muhiima. Marka xaqiiqda meesha taalla waa laga leexleexanayaa, waa laga warwareegayaa. Tala ummadda Soomaaliyeed gacan oogu jirtahay ma jirto, hoggaan ummad Soomaaliyeed ka turjumayaahayna meesha ma joogo. Niman aaminsan in Farmaajo leeyahay iyo Farmaajo oo maxaan ku idhaahdaa to isna abakoorad shisheeye ah ayaa meesha wada jooga. Marka Farmaajo amarkii lasoo siiyo ayuu isaguna kuwan sii siinayaa. Muhiimaddu waa intaa weeyaan.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waayahay Jaamacow, maxay ka dhigan tahay marka in magaaladii Muqdisho ay dhinac ka dhiig baxayso oo 30 30 qof loo dilaya dadkii oo maaragtay qaraxyo la dhex dhigayo goobihii ay ku badnaayeen sida makhaayadihii, dhinaca kalena 9 saacadood, 8 saacadood intii kulan lagu jiro oo madaxdii Soomaalida ee muxaafad iyo mucaarad ay ku jiraan ay waxba ku heshiin waayaan oo ay kala dareeraan iyagoo qoloba ay qolada kale ee nacladayso?
Dee Nuurow, waxaa fiican markii maaragtayto dhabta loo hadlayo, meesha horta ma in lagu heshiiyaa la rabay mise inaan lagu heshiinin? Muhiimadda waxay ahayd meesha loogu diray Maxamed Xuseen Rooble wixii horay loogu heshiiyey ee maaragtayto isagu iyo maxaanku idhahdaa midowda musharaxiintu ay isu sheegeen in lagu soo kansalo. Muhiimaddu intaasay ahayd, waana lagu soo kansalay. Marka qoladan ka socotay meesha iyaga oo maxaanku idhahdaa to waxaa la yidhi nimanka hortaga, markay wax idiin sheegaan iisoo sheega. Qodobadii ay meesha la yimaadeen intaasoo qodob bayna hor dhigeen, intaasoo qodobkaasaa dhaha, qodobkaasaa dhaha, qodobkaasaa dhaha. Nin walowba adoo macawis iyo maxaanku idhahdaa to shaar qaba ama shaar iyo sarwaal adoo qaba imow baa lagu yidhi meesha la yidhaahdo maxaanku idhahdaa to Daljirka Dahsoon. Dee marka Daljirka Dahsoon aan kugu dilay ee adigu ii fududeeyo ha firiq firiqlaynin weeyaan middaasi. Qof kasta oo caqli leh wuu og yahay maanta Farmaajo awoodeeduuna lahayn ee hal qof ah oo ka badbaadi lahaa ma jiro oo Ilaahay abuurtay oo ka aragti duwan. Qof kasta wuxuu rabaa inuu u sabciyo. Marka dee ninkaan sabcinaynin ee maxaanku idhahdaa to aan si fiican sacabka u xoojinaynin, waxa weeyaan Xamar waa laba mid weeye: inuu dhimasho isu diyaariyo iyo inuu dhaqaaqo. Isagoo qofku dhimasho isu diyaariyey buu badbaadi karaa, naftu waqti bay leedahay, laakiin waa inuu isagu dhimasho isu diyaariyo ama inuu naftiisa la baxsado. Waxaan labada ahayn oo Xamar yaalla caawa ma jiro. Qof kasta oo Xamar joogana waxa weeyaan waa qasab inuu xaqiiqda khadhaadh ee hadda dadka laga yaabo inay nagu hiifayaan oo ay dhibsanayaan in ay wajihi Xamar waa lama huraan. Xaqiiqdu middaa wey. Xamar keligii taliyaa jooga, keligii taliyahaasi isagu caqligiisa iyo taladiisa kuma meel maraya ee wuxuu wataa talo keligii taliyo kalu wataa. Marka qofku markuu keligii taliye yahay ama uu keligii taliye ku xidhan yahayna, wax mara oo isaga rabitaankiisa aan ahayn ma jiro. Farmaajo sharcigii lagu soo doortay hal habeena kuma dhaqmin, hal saacada kuma dhaqmin. Hadda oo uu sharci darro ku joogana, anytime baa waxaa la dhihi karaa waxaad ku dhawaaqdaa in maaragtay Soomaaliya xukun militariya laga hirgeliyey, maxaan ku idhahdaa to 2 sano oo xukun degdega ah soo rog. Gebi ahaanba dastuur ma jiro, wax kale ma jiraan. Labadaas sano ee xukunka degdega ah adaa maaragtay to dalka wareegto ku maamulaya, ciidanna waan kuusoo diraynaa ku xoojiya. Maxaan ku idhaha, waa tallaabada keliya ee harsan ee aan anigu sugayo ku dhawaaqisteeda. Waa tallaabada keliya ee aan sugayo. Waxaan u malaynayaa 6 bilood ama 5 bilood baa hadda laga joogaa marka aan ereygan aan sidan oo kale u sheegahayay oo aan idhi Farmaajo xukun degdega inuu dalka ku soo rogo ayaa ay muuqata kana go'an. Doorashana uma jeedo, inuu xukun degdega markuu ciidankeeda helo soo rogo. Ciidan 4,000 ah oo Eritrea ka imaanayuu sugayaa.
Laakiin Jaamacow,
Saacadda ay yimaadaanna Waxa uu ku dhawaaqay xukun degdega oo ugu yaraan 2 sano, labadaas sano wixii ka dambeeyana xukun military oo toosa inuu ku dhawaaqo. Laakiin waxaa jooga dadkii Soomaaliyeed ee dalka lahaa, ee shacabka ahaa, ee weligoodba dalkooda iyo dowladnimadoodaba difaacan jiray, kuwii unbaa maantana difaacan.
Waay, waa mahadsantahay, Jaamac. Bal iyaga dadka gobollada jooga, imaarado yaryar bay hoos joogaan oo maamullo gaar u kala xidhxidhay baa jooga, oo qoloba maamul bay maaragtay hoos joogtaa oo amnigooda laga yaabaa inay sugaan wixii dee Alla qadaro waa gooni. Laakiin dadkii reer Muqdisho ee siyaasaddii Soomaaliya lagu dul karkarinayay ee la isku dul jiidanayay way dhiig baxayaan. Maalin walba qarax baa la dhex dhigayaa, maalin walba toban toban iyo labaatan labaatan baa loo dilayaa intii ama hotel la weeraro ama makhaayad qarax lagu dhufto. Iyadoo dadkii reer Muqdisho inay saa u dhiig baxayaan, haddana in dushoodii lagu dagaalamo siday xaq ku noqonaysaa markaas?
Waa run, shacabka reer Muqdisho waxay mudan yihiin wax kastoo wanaagahay mudan yihiin. In lagu dhex dagaalamo ama lagu kor dagaalamo ma mudna, laakiin wax ay duruuftu keenaysaa jira. Muqdisho iyo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, caaway dabaqabasho leedahay. Xaqiiqdu middaa wey, Muqdisho caaway dabaqabasho leedahay. Shacabka Muqdisho haddii caawa ay ka u sabcinaya iyo ka ka soo horjeeda, waxay gaadhi doonaan xilli iyo marxalad ay isla ooyaan. Xilli iyo marxalad ay isla ooyaan ayay gaadhi waayaan, ayay gaadhi doonaan, welibana ma foga. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka reer Muqdisho, qofna maxaan ku idhaahdaa to xilligiisa ma dhaafayo, qofna timekii Alla u qoray ma dhaafayo. Qof weliba xaqiiqda waxa weeyaan wuu aaminsan yahay oo Soomaaliya. Laakiin Muqdisho caawa iyo maanta iyo berri iyo 10-ka beri ama 20-ka beri inugu soo socda ayay dabaqabasho leedahay. Wixii ka dambeeya Muqdisho dhan bay u dhacaysaa, lagumana sii dhex murmi doono, layskumana jiijiidan doono. Inta lagu kala adkaado yaa hoos loo wada ooyi doonaa. Inta aysan marka taasi dhicin, shacabka reer Muqdisho waxaa waajiba oo saaran, markii xaqiiqda laga hadlayo, iyaga ayaa maanta ay wax weliba ku xidhan yihiin. Hadday isdhiibayaanna iyagay maaragtay ku xidhan tahay, hadday sharaftooda iyo dadnimadooda iyo dowladnimada Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay wakiilka oga yihiin ay difaacaanna, dee iyaga ayaa ku maaragtay mahadsan. Marka mar walba shacabka reer Muqdisho, siyaasi maanta tale lama jirto, mid Farmaajo la jira ama Farmaajo naftirkiisa ama Xasan Sheekh ama Shariif ama mid kaloo shaydaana, siyaasi maanta waxba lama joogo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta ay la gudboon tahay in iyagu ay kala doortaan isgoyska ay taagan yihiin dhanka ay uga dhaqaaqayaan. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, gabagaba ayaynu ku dhownahay.
Wax yar.
Jaamac, waa kugu soo laaban doonaa, waan kugu soo laaban doonaa. Waxaan bal wax yar la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed ee sida tooska barnaamijka ugu taxan khudbad kooban oo dabcan clip kooban aan idhaahdo oo laga soo jaray khudbaddii Jimcada ee maanta masaajidka Abubakar ee magaalada Nairobi uu ka jeediyey sheekha caanka Sheekh Maxamed Cabdi Umal, dabcan oo daaran arrimaha Soomaaliya ka taagan, fariin koobanna uu ugu diray. Cafwan haddii khadku waxoogaa yaro baxay. Sheekhu wuxuu kaga hadlayaa clipka siyaasiyiinta isku caydhsanaya magaalada Muqdisho. Marka bal clipkaas ayaan wax yar idinku duwayaa, gabagabadana Jaamac ayaan usoo laabanaya.
Ninka kursiga ku dheggan waxaan leeyahay, kuwaana qaado khayrkaa iyo dhacdooyinkaasi agagaarkaaga ka dhacaya in badanna aada ogsoon tahay. Fariinta saddexaadii waxay tahay, sabab ha u noqonin kursi aad isku dhejinayso, sabab ha u noqonin hal ruuxoo muslima dhiiggiisa inuu daato. Waxaanan kuu xaqiijinayaa, haddaad sabab u noqoto hal ruuxoo muslima inay la xagto, iska dhaaf in la dile, in la xagto dhibaata sababtaada ku gaadho haddii ay dhacdo, Ilaahay hortiisa maalinkaad soo istaagta adoo keligaa oo qaawan, adaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona, ku talagal. Tanaasul, tanaasul. Kursigan lamaadan dhalanin, kulamana dhalanin. Ummadda masaalixdeeda iyo danaheedana wax badan baa looga tagaa, danahaaga khaaskaa baa looga tanaasulaa. Tanaasul.
Tanaasulku waa khayr iyo maslaxo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kama fii saxiixi Albukhaari wagayrih, maalin isagoo khudbaynaya oo ummadda u khudbaynaya, wiilkiisii Xasan ayaa kursiga ayaa la soo fuulay mimbarka. Nebigu waa jalleecay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, wiilkaygan waa sayid buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ilaahayna wuxuu ku islaaxin doonaa laba kooxoodoo muslimiinoo waaweyn oo dagaalamaya ayuu Ilaahay sabab uga dhigi doonaa in maslaxa dhexdooda dhacdo. Xasan ibni Cali bni Abi Taalib sanadkii 40aad ee taariikhda hijriga ayuu uga tanaasulay wixii laysku hayay Mucaawiyat bni Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhuma. Sanadkaana waa sanadka lagu magacaabay sanadkii midnimada muslimiinta, caamuljamaaca. Xadiidkiiyo bishaaradii nebigaa xaqiiqowday, wiilkaygu waa sayid, Ilaahayna ummadda muslimkaabuu ku islaaxin doonaa. Sayidnimada qaado oo sharafta qaado oo karaamada qaado, oo nin kursiga xoog lagaga qaatay sharaf male, nin la eriyey sharaf male, nin ummaddiisa u tanaasulay baa sharaf iyo qiimo ku nool adduun iyo aakharaba. Tanaasuloo maslaxada u tanaasul.
Waa hagaag, warkaasi waa cad yahay. Haddii Ilaahay ku anfacayo madaxweynaha xilkiisa dastuurigaa dhammaaday buu dabcan clipkaasi aad u khuseeyaa. Waayahay Jaamacow, bal hadda hadalka sheekha wixii kaaga baxay iyo dabcan wixii kale dardaaran ee aad ku darayso, soo dhow.
Waa sax horta dee sheekhu waxa weeyaan xaqiiqdan buu ka hadlay, wax la wada ogyahay buu maaragtay sheegay. Dad baa hadda ku dhaleecaynaya oo maaragtay to shalay yacni Farmaajuu la jiray oo maaragtay to sidan buu ahaa ama waa jirjiroole oo kolba yacni dadku waxaad moodaa inta badan maaragtay to dad inay wax ku qiimeeyaan, marba wax lagu qiimeeyo. Farmaajo shalay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la jirtay ama 90% shacabka Soomaaliyeed baa taageersanaa. Anigu laakiin kuma jirin kuwa xilligaa taageersanaa. Maxaan ku idhahdaa, hadduu sheekhu taageerayna dee oo uu markaa garab siiyeyna dee kolley wanaag unbuu ka filayey. Hadda oo uu maaragtay waaniyeyna xaqiiqda ayuu u sheegay oo wuxuu u sheegay nin kursiga xoog lagaga qaatay ama la eryaday ama maxaanku waa caadada dictatorka weeye. Dictatorku sidiisaba waano waxba kuma laha, islaamnimo waxba kuma laha, ehelnimo waxba kuma laha, soomaalinimo waxba kuma laha. Yacni marka aan ka hadlayo dictator, waa nooc kaste ama shaksi kaste oo dictatora, ama carab ha ahaado ama cajabi ha ahaado ama caddaan ha ahaado, qofku mar hadduu xukunka jeclaado oo kursi jacayl uu ku dhaco waa fulay. Qofka markuu fulay yahayna kalsooni male, mar hadduu kalsoonida lumiyana wuxuu isdhihi meeshan ku dhimo kolley waa lagu diliya, oo wax uu yacni iskuma aamini kara xitaa carruurtiisa iyo waalidkii iyo walaalihii, cidna ma aamina ee ummadoo dhan baa cadow alla uga dhigaa. Marka yacni sheekhu wuxuu ka hadlayaa in wanaagga iyo sharafka iyo cizigu uu ku jiro qofku inuu tanaasulo dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa uu u tanaasulo. Laakiin mar haddii qofka in yar oo damaca ama dictatornimo ah ay gasho, lagama fisho wanaag sidiisaba, khayrna lagama rajeeyo, maxaan ku idhaha, wanaagna lagama fisho. Farmaajo ciddii khayr ka rajaysaa ka liidata, ciddii wanaag ka filataa ka xun. Wuxuu yahay waynu aragnay. Waxaan leenahay marka dariiqa uu isagu doortay unbuuna ku bixi doonaa. Taasi waa intaa. Midowda musharaxiinta ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kaste ay joogaan, gaar ahaan reer Muqdisho, waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan marxaladdu meesha ay maanta taagan tahay hal wejiga unbaa muuqda. Halkaa wejiga ana waxa weeyaan haddaad sugaysaan in Farmaajo uu ku dhawaaqo, maxaan ku idhahdaa, xukun degdega oo uu ku qabsado Muqdisho, ilaa meel kale uu ka taliyaaba iska yar, maxaan ku idhahdaa, uu ku dhawaaqo, way ku dhawaaqan tahay, ha sugina. Ficilkii markaa aad samayn lahaydeen caawa haydiin maaragtay to ahaado diyaar. Haddaad isdhiibaysaan dhibaato iyo idinka oon laydin eryanin, aayar soo istaaga shacabka iyo maxaan ku idhahdaa to kuwa aad siyaasadda ku loolamaysaanba, Ku wargeliya in aad, maxaanku idhaahdaato, ka tanaasusheen wixii damac ahaa ee aad qabteen, aadna maaragtayto addeecsan tihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaabka uu wax u wado oo aad maaragtayto ku taageertaan. Waxaa suuragal ah dad badan oo Soomaaliyeed inay ku badbaadaan, dhiig badan oo Soomaaliyeed inuu ku badbaado, burbur hantiyeed in lagaga maaragtayto baaqsado, wax badan inay ku badbaadaan baa suuragal ah. Waana aragti nin ragu qaato marxaladaha qaarkood. Ee waxaan idin dhihi lahaa, hadhow idinka oo maaragtay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen intaad isdhiibi lahaydeen, hadda u fududeeya shacabka Soomaaliyeed, u sheega gaar ahaan reer Muqdisho inay guryahooda joogaan oo ay ku daba faylaan sidii loogu taliyana ay arkaan, nidaamka jirana ay maaragtayto sidaa ku raacaan oo maaragtayto aysan dhib imaanin. Waydaan yeelaynin, soo ma aha? Mar haddaydan taa yeelaynin oo aad kursi doon tihiin, kursiga Muqdisho waxaa ka horeeya wax badan baa ka horeeya, dhiig badan baa ka horeeya, naf badan baa galgalan doonta, guryo badan baa dumi doona, hooyooyin badan baa gablami doona, boqolaal baarcasa ama kumanaan baarcasaha dhiman doonta oo maanta xaragoonaysa Xamar. Waa hubaal labada dhinacba way ku dhimanayaan. Kursigan maanta maaragtay kursi haddaad shalay ku wareejiseen si xorriyad iyo sharaf iyo qiyam iyo soomaalinimo iyo wadaniyadi ku jirto, maanta waa kursi dhiig leh ee dhiiggaa oogu bareera. Idinkoon dhihin shacabow soo baxa, mudaharaad baan ku baaqaynaa. Mudaharaadka aad ku baaqdeen amnigiisa ciidanka aad tidhaahdeen waan ku sugaynaa, shaqo kale ayaa ooga muhiimsan. Loogama baahna maanta Muqdisho boodh loogama baahna, xaqiiqdu middaa wey, boodh loogama baahna. Xero ciidan bay noqotay, maxaan ku idhahdaa to Muqdisho ciidankani
Marka ma dagaalamaad leedahay, Jaamacow?
Maxay u tegi laayihiin Afgooye iyo, maxaan ku idhahdaa to Ex Control Afgooye iyo Baar Xaraf iyo dhulkaas, ama maxaan ku idhahdaa Ex Control dhinacan Balcad looga baxayo ama Huriwaa dowladdu kama taliso. Haddana Hodan iyo Howlwadaag iyo Waaberi iyo Xamar Jajab iyo maxaan ku idhahdaa to intii u dhaxaysay baa waxay noqdeen xeryo military oo dhammaan ciidamadii joogay gobollada oo dhan dib loo soo celiyey oo Xamar fadhiya. Waxaad u malaynaysaa marka askarigaasi inuu aqbalayo hooyo boodh wadata, hooyadiina Allaha ka dhige? Maya, ma aqbalayo. Marka waxaan leeyahay xaqiiqda waajaha, haddayna Xamar xaqiiqda waajihin. Ha.
Aad baad umahadsanta. Marka ma waxaad leedahay qorigii caddaaya Calimaadi boodhka ha laga afuuf?
Maya, qorigaa cad baan xitaa waxba ka tarayninba. Hadda qori cad iyo waxa weeyaan way isla dhaaftay. Xaqiiqdu waxay tahay xalka Xamar waa xabad maanta, wax kale oo yaalla male. Laba mid weeye: in loo tanaasula Farmaajo oo kursiga loo daayo, waa wax la fahmi karo, waana wax ay maaragtay gobi way yeeshaa oo marbay gobi gunnimo qaadataa, waa sax, waxa weeyaan waa xaqiiq weeyaan. Reer Muqdisho hoggaanka siyaasiga ah ee maanta firiq firiq leh, labadaa waxaan ahayn oo maaragtay la gudboon aniga iima muuqdaan. Anigu kama shaqaynayo in maanta dhiig daato, in dhibaata dhacdo kama shaqaynayo. Ma aha in aan leeyahay wax walba xabad iyo xoog ha lagu xalliyo, maya. Waxaan ka hormarinayaa ninka siyaasiga ah ee damacu wado wuu tanaasuli karaa iyadoo aan dhib dhicin, ganacsi buu iska geli karaa, kawaanlayaal bay iska noqon karaan, kuwa aan aqoonta badan lahayn waxay xamaali bay aadi karaan, suuqi Bakaaraha iyo Suuq Bacaad iyo Xamarweyne iyo meelo badan oo laga xamaashaa jirta, way samri karaan. Waxa weeyaan Farmaajo waa qof bini aadana, wad buu leeyahay, waxyaalo kale afgembi baa iska imaan kara, wax badan baa imaan kara. Marka ma aha tallaabada koowaad ee aan ku baaqaya ama aan sheegayahay inay tahay maxaan ku idhahdaa soo yaaca oo qoryo la soo baxa, ma aha. Waxaan leeyahay marka hore intaad dhinac badan fiirisaan aayar tanaasulku waa qayb ka mida maxaan ku idhahdaa to dadnimada iyo kalsoonida iyo maxaan ku idhahdaa to wax badan oo badbaada. Dhiig daata oo aad sabab u noqoto waa hubaal in wax lagaa weydiin, haddaad siyaasi tahay iyo haddaad oday beeleed tahay iyo haddaad ganacsado tahayba. Qof kasta oo dhinta oo adiga sababtaada aan ku dhintahay qayb baad ku yeelanaysaa, maxaan ku idhahdaa dunuubtii meeshaa ka dhacday. Marka Tanaasul baan ku baaqayaa, kalsooni iyo maaragtay to dulqaad baan ku baaqayaa. Haddaan la yeelaynin, soo ma aha, hooyooyinka iyo carruurta iyo dhalinyarada yaan loo soo horkicin mudaharaad aan dhacaynin. E maxaa waxaan leeyahay, hubka aad ku mudaharaadaysaan, aad rabtaan inaad ku mudaharaadaan, ku dagaalgala. Muhiimaddu waa intaa.
Waayahay, waa warkaasi waa cad yahay, laakiin kolleyba waa adig ra'yigaaga. Waayahay, aad baad mahadsan tahay, Jaamacow. Ugu dambayntii, xogaan helayna waxay sheegayaan Maxamed Xuseen Rooble in taaladu aad ugu ciirsan tahay, isla markaasina ay macquul tahay in uu iska casilo xilkan uu ku magacaaban yahay xilgaadhsiinta ee ra'iisul wasaaraha. Adiga ma kuu muuqataa in arrintaasi ay macquul tahay? Haddiise ay dhacdo oo wararkaasi hadda xanta lagu helayo ay xaqiiqo noqdaan berri ka maalin, see wax noqonayaa? Ma ra'iisul wasaare Farmaajo inuu soo magacaabo laga sugayaa, mise xaalku muxuu noqonayaa markaas?
Dee hadda dantii lagalaha waa laga gaadhay. Hadduu iscasila xitaa wax macno ah oo ay keenaysa ma jirto, sababtoo ah mar haddii ujeeddadii laga lahaa la gaadhay oo maxaanku idhahdaato wax heshiis lagu yahay oo fashilme aysan jirin, maxaanku idhaahdaato xalay markii inta heshiiska la gaari waayey baa tale la gudboonayde. Maanta oo la kala dhaqaaqay oo nin waliba wixii uu ka hadli karay uu ku hadlay, maxaanku idhaha, hadduu iscasilana macno male, hadduu joogana macno male. Rag buu shaqo u qabtay, shaqadii laga rabayna waa laga qabt, waa lagu gaadhay. Xaqiiqduna waxay tahay inuu asal madoorsho yahay. Hadduu joogana caqli iyo maskax iyo dadnimo midna lama joogo. Maxaanku hadduu tagana waxba lamuusan tegin. Laakiin aniga aragtida aan aaminsanahay baa waxay tahay meel uu isku casila ma jooga ee aayar Farmaajo ha iskala walaaqdo, ha loo diro xasuuqa walaalihii iyo carruurtiisa iyo maxaanku idhahdaato ha ka qayb qaato oo isagu tunka ha u rito. Intaa waxay ku dhaanta male, sababtoo ah caawa wax kasta oo Farmaajo uu sameeyey isagaa u xalaaleeyey, isagaa awooddiisii faraha ka geliyey. Farmaajo awood fulineed ma laha, waxa weeyaan waa halkaasuu joogaa sidiisaba, wax awood fulineeda oo uu leeyahay ma jirto. Markay ugu badato waxa weeyaan sharci soo xukuumadda ka soo baxay iyo mid ka soo baxay baarlamaanka ayuu saxiixaa. Waa taliyaha guud ee ciidanka, maxaanku idhahdaa, dalka, oo afarta taliya ciidan buu isagu isku xukumaa. Ciidankana ma amri kare ee taliyahoodu amri karaa. Marka tallaabo kasta oo Farmaajo uu qaado caawa isaga ayaa u fududeeyey. Qof kasta oo dhibaato Muqdisho kusoo gaadhana dembigeeda waxaa iskale Maxamed Xuseen Rooble. Marka waxaan dhihi lahaa anigu meesha uu ku qoystay ha ku qallalsado, dhiigga shacabka Muqdisho ha ku batalaqsado, intuu ka cabbi karaa ha ka cabo, intuu ku qubaysan karaa ha ku qabaysto. Hadduu iscasilana macno male oo ama maxaanku isaga go'aankiisa ayaa dhiiggii Muqdisho baneeyey. Hadduu joogana dee waaba saxba oo shaqadii uu bilaabay buu dhammaystiri. Marka waxa weeyaan Rooble waa Rooble, muhiimaddu waa intaa. Rooble waa Rooble. Maalinkii la magacaabay waxaan malayn 3 beri kadib baan anigu idhi Rooble waa Rooble, raadintiisiina Farmaajo kuma khasaarin. Marka
Awey roobkii marka? Roobkii
awey lahaa dhiigga shacabkiisa waxa kaga maydho ya.
Waaye roobkii awey marka? Muxuu doogu soo bixin waaye?
Maya, Rooble waa Rooble, waa iska caadi. Rooble waa Rooble un.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamacow. Guul iyo gobonnimaan u rajaynaynaa waddanka Soomaaliya iyo dadkiisa. Intaasaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay ama aan ku falanqaynaynay siyaasadda wareersan ee ka jirta gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, taasi oo dabcan la xidhiidha arrimaha doorashooyinka oo muddo dhaafay iyo sidii madaxweynaha haatan xilkiisa dastuuriga dhammaaday balse Villa Soomaaliya ka arrimiya uu doorasho laisla ogolyaha u qaban lahaa. Tan iyo kulan dambe, intaasaan barnaamijka ku joojinayna. Waa idiin mahad celinayna meel kastoo aad joogtaan. Sidoo kale waan u mahad celinayaa saaxiibkay Jaamac Xasan oo dabcan barnaamijka inoo falanqeeyey. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.